Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynihii Suuriya Axmed Sharc ayaa Ruushka tegey. Waa dalab uu ka dalbaday. Markii hore wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inay dowlado Carab ka mid ah Suuriya inay yimaadaan, laakiin dowladihii kale waxaa u diiday, Maraykan baa u diiday inay tagaan, laakiin Axmed Sharc uu tegey oo isaga waa laguma oran ka joogo ha tegin oo uu tegey. Kow, arrimaha ugu muhiimka ee laga hadlayey ee loogu yeedhay Axmed Sharc waxa weeyaan labada qaacidadood ay Ruushku ay ku leeyihiin Suuriya, oo ay tahay Madiinat Allaadiqiya iyo Madiinat Tartuus, ay labada qaacidadood ay ku leeyihiin. Oo halkaan haddaynu u qaybino, waxa degan Shiicadii baa degan, Alcalawiyiinta la yidhaahdo ayaa degan. Marka dhinacaa yar aan yara taataabto, waxaan u baahannahay inaynu fahamno dowlado kastaba, dowladaha caalamka waxay u talisaa qayb ka mid ah dadkeena ka mid ah inala degan, qayb ka mid ah inala degan, siday qalaaqil iyo mashaakil uga sameeyaan wadamadeena. Matalan, Ruushkaasi waxay ku takhasuseen waxa weeyaan waa Calawiyiinta, waa Shiicada. Maraykanku waxay ku takhasuseen qawaacidkoodu ay joogaan waxa weeyaan dhinaca kale ee Akraadku ay joogaan, Alxisb Alkurdi ay joogaan oo lagu magacaabay Kurdi, oo ay dad kale ay u sarreeyaan ay yihiin aana Kurdi aan ahayn, iyo dhinaca kalena ay yihiin muxuu ahaa kuwan la yidhaahdo Druze oo ay gacanta ku hayso, gacantu ay ku hayso Israa'iil. Marka wadankii baa la doonaya sidaa ina loo kala qaybiyo iyo inaa majmuucado fariiqiyo yaryar ina la sameeyo, xeebo xisbiye ina la sameeyo oo lagu burburiyo wadanka. Marka calaya xaal, isagu qaybtaa uu ka taagan yahay oo Laadiqiya iyo Tartuus la yidhahdo oo ay Calawiintu ay degan yihiin ayuu doonaya inuu ku yidhahdo noodaa qawaacidkan oo aanu joogno. Waxana waa inaynu garno ayaamihii dhoweyd ay ka dhacday mashaakilku ay ka dhacday dhinaca Allaadiqiya iyo meelaha ay Calawiintu joogaan, sababta iyo gacanta waxa ku lahaa waxa weeyaan waa Ruushka. Halkaa waxaynu ka arkaynaa markay joogaan qof qariiba markuu joogo, qof cadowa markuu joogo uu ku yahay, wax kastaba wuxuu ku dadaalayaa inaanu wadankani kala degin. Laakiin dadkiisu markay isu joogaan, dadkiisu markay ay joogaan ay mid yihiin, wax kastaba waa laga tashan karaa waana laga heshiin karaa. Marka isagu waxaa la yidhaahday inuu Axmed Sharci inuu diiday, waayo lanna maanta waxay si daciifnimo ayaa maanta Ruushka ku jirta, oo dagaalkii ayay ilaa maanta ka dhammaan waayeen Ukraina, oo dhibaato badan ay Yurub iyo Maraykan ay halkaa kaga hayaan. Marka isagu dagaalkii uu ku qaadayey Suuriya markii uu joogay Bashaar al Asad maanta ma awoodo taa. Marka wuxuu awoodaa uun inuu dalab iyo dalbado oo ku sugaan ay noqoto inuu ku sugo ilaa uu dhammeeyo meesha muxuu ahaa Ukraine. Hadhowna markay ay dhammaato uu si.